Dowladda Sacuudiga ayaa ka digtay in dalka uu wajahayo weeraro laga filayo laba jiho, kuwaas oo ay fulin karaan kooxo hubeysan oo xiriir la leh Iiraan, xilli xiisadda Bariga Dhexe ay sii xoogeysanayso, sida uu sheegay sarkaal sare oo Sacuudiyaan ah. Riyaad ayaa waxay filaysaa in khatar ay kaga iman karto waqooyiga iyo koonfurta dalka, iyadoo kooxaha ay Iiraan taageerto ee Ciraaq iyo Xuutiyiinta Yemen ay yihiin kuwa ugu waaweyn ee laga cabsi qabo. Sarkaalkan oo wakaaladda wararka ee Reuters la hadlay ayaa sheegay in xog sirdoon oo ay wadaageen Sacuudiga iyo Mareykanka iyo qaar ka mid ah xulafada gobolka ay muujinayso in weerarada la filayo ay noqon karaan kuwo isku xiran. Kooxaha hubeysan ee Iiraan taageerto ee Ciraaq ayaa laga filayaa inay khatar ka abuuraan dhanka waqooyiga, halka Xuutiyiinta Yemen ay cadaadis ka soo saari karaan dhanka koonfureed. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in bartilmaameedyadu ay noqon karaan goobo muhiim u ah dhaqaalaha iyo nolosha shacabka, sida xarumaha tamarta, dekedaha iyo garoomada diyaaradaha. Digniintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo weeraro horey uga dhacay xuduudaha Sacuudiga ay sii kordhiyeen walaaca Riyaad. Reuters ayaa waxay sheegtay in Xuutiyiintu weeraro diyaarado aan duuliye lahayn iyo gantaalo ka geysteen gobolka Najran, kuwaas oo ay ku dhaawacmeen 11 qof oo rayid ah. Dhanka kale, colaadda Yemen ayaa sababtay dhimashada askar ka tirsan ciidamada taageera dowladda Yemen, taasoo muujinaysa sida dagaaladu ugu sii fidayaan gobolka. Sacuudiga ayaa sidoo kale walaac ka qaba kooxaha ay Iiraan taageerto ee Ciraaq, gaar ahaan kadib tallaabooyin militari oo ay Riyaad iyo taliska dhexe ee Mareykanka ka qaadeen kooxo Iiraan la safan. Sidaa darteed, dowladda Sacuudiga ayaa waxay isku dayeysaa inay xoojiso difaaceeda, iyadoo isla markaana sii wado dadaallada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu yareeyo dagaalka. Xiisaddan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay isku socodka maraakiibta iyo ganacsiga tamarta. Gaadiidka maraakiibta ee marinada muhiimka ah ee Hormuz iyo Bab el Mandeb ayaa hoos u dhacay, iyadoo cabsi laga qabo in dagaalku sii ballaarto. Dhanka kale, Iiraan ayaa si toos ah uga digtay dalalka Khaliijka, iyadoo sheegtay in haddii Mareykanku sii wado weerarada ka dhanka ah Iiraan ay dhici karto in weeraro lagu qaado kaabayaasha muhiimka ah ee gobolka, oo ay ku jiraan xarumaha tamarta, korontada, biyaha iyo gaadiidka. Sacuudiga, inkastoo uu doonayo in xiisadda lagu xalliyo wadahadal, haddana wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu is difaaco haddii la weeraro. Sidoo kale, Sacuudiga ayaa wuxuu xoojinayaa xiriirada amni ee gobolka. Riyaad, Ankara iyo Islaamabad ayaa lagu wadaa inay saxiixaan heshiis difaac oo wadajir ah, tallaabadan oo muujinaysa in saddexda dal ay doonayaan inay kordhiyaan iskaashiga dhinaca amniga xilli Bariga Dhexe uu wajahayo qalalaase sii kordhaya. Si kastaba ha ahaatee, Sacuudiga ayaa wuxuu weli xoogga saarayaa dhinaca diblomaasiyadda. Wadahadallo la xiriira dib u furista marinka Hormuz ayaa socda, waxaana jira dadaallo lagu doonayo in colaadda Iiraan iyo Mareykanka loo beddelo heshiis siyaasadeed. Laakiin digniinta cusub ee Riyaad ayaa waxay muujinaysaa in inkastoo wadahadalladu socdaan, khatarta weeraro cusub oo gobolka ka dhaca ay weli tahay mid sare.